Warka waxaa laga helaa si looga fogaado marin habaabinta iyo been abuurka warka loogala dagaalamo oo looga fogaado waxaa ah in la helo warkaasi source inuu yeesho, masdar, il wareed wata la yidhaahdo. Il wareeddaas waxay noqon kartaa markuu warku dhaco qofkii uu saameynayay ama mas'uulkii in toos loo waraysto, toos loola xidhiidho, in goobjoog la waraysto, in wariye isagu markaa goobjoog dhacdadaasi uu u ahaado, iyo in wakaaladaha wararka caalamiga ah oo la yidhahdo wakaalad hebel baa soo warisay warka. Waxaa kale oo jira wakaaladaha wararka iyo warbaahinta maxalliga. In badan baa la maqlaa, la yidhaahdaa dowlad hebel inqilaab baa ka dhacay dalalkan Africa ee weliba imanka dee dalalka galbeedka Africa ee u badan ba inqilaabada imanka oo la yidhahdo idaacaddoodii baa saa sheegtay. Waa war markaa rasmi ah oo dee idaacaddii baa sii daysay oo codkii baad aad sii daynaysaa imanka.